Soo dhawaada mar kale. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacayga waa Xalwo, waxaan ahay coach Xalwo. Sidii hore aan idinkugu ballan qaadiba, waxaan idin siin doonaa course. Coursekaasi wuxuu soconayaa muddo bil ah haddii Ilaha idmo, waana habeenkii ugu horreysay caawa courseka uu noo bilowday. Waxaan isku dayaa insha Allah, dadka soo gelay aaday u badan yihiin, laakiin inta aan awoodi kara inaan aqbalo, kadibna aan cashirka record gareeyo. Dadka qaar haddii ay soo geli waayaan, waxay ku qaadan doonaa cashirka isagoo record ah oo diyaarsana heli doontaan insha Allah, ha ka welwelina. Laakiin ardayda soo gasho waxay fursad u heli doonaan marka ugu dambeyso inaa heshaan in aan idinla wadaago, aan idin furo codka, kadibna wixii su-aalaad i weydiisaan. Laakiin marka hore, maadaama aan cashirka duubaayo, codka waan xiray. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa keli inuu kuu muuqdo shaashada. Haddii marka aad su-aal qabtid ama aad isleedahay codkii ma maqashid, waxbaa si ah, qaybta chattingka ilaaban insha Allah, qayb chattingka soconaysaan, anigana halkaasaan kala soconaya haddii su-aal ay soo weydiisaan, haddii codkayga aad maqlayn insha Allah. Cashirka markaa aan qaadanayn, haddii Laha idmo, sidaa hore idinkugu ballan qaadayba, wuxuu noqonayaa waxaa la yidhaahdo coaching ama coachable. Marka laga hadlaya xirfadda coachka ah, dadkeena aad bay ugu yartahay, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Qof walba ee bini aadam Ilaah subxaana watacaala uu abuurtay waxa uu u baahan yahay waxay tahay inuu helo macluumaad, inuu helo sax ah. Macluumaadka saxdana badanaa lagama helo markay noqoto iskoolada. Badanaa ma helaysid qof ku haga ee nolosha kuga hago, marka laga soo taga inaad heshid qof coach ah ku bara habka aad noloshaada aad ula jaan qaadi lahayd, hadday noqoto inaad samaysatid qorshayaal ama goolal cadcad, hadday noqoto inaad samaysatid, haddii ay noqoto noloshaada waxyaalaha kuga adag ee aad fahmi weysay in laga caawiyo. So macalinka wuxuu ku barayaa xiisada markaasi aad dalbatay ama wixii markaa aad rabtid macalinka uu kuu macalin kuu yahay. Hadduu macalin English ku yahay, Englishka ku baraya. Haddii uu yahay macalin xisaab, xisaabta ku baraya. Haddii uu yahay macalin caafimaadka ku baraya, caafimaadka ku baraya. Laakiin marka ay noqoto nolosha, life style ayaa la dhahaa. Nolosha markay noqoto, waa inaad heshaa qof ku hago meelaha aad weak ka tahay, aad ka liidatid ama aad ka hooseysa, ka caawiya ayaad u baahan tahay, taasoo ah qofka inuu ku siiyo, maxay tahay, dariiqa aad raacdid inuu qofka ku siiyo. Waxaan marka u baahannahay in aan helno qof walba bini aadam ah inuu coach helo ama inuu helo cid hagto noloshiisa si uu waqti dhaqso ah u helo ugu guuleysto. Maxaa yeele qofka markuu dhalinyaro yahay, nolosha way ku cusub tahay, wax badan ayaa ku cusub. Waxaa laga yaabaa tijaabo inuu wax walba nolosha ku sameeyo. Tijaabadana marna waad ku guuleysanaysaa, marna waad ku guuldaraysanaysaa. Laakiin marka aad heshid qof ku haga ee coach ah ee noloshaada ku tuso meesha hadda aad joogto ilaa maa meesha aad hiigsanayso, waxaa kuu fududaanayso si fudud inaad ku gaartid hadafyo aad lahayd, si fudud inaad ku xaqiijisid waxyaalaha aad u baahan tahay inaad xaqiijisid. Sidaa darteed markaa waa sababta aan coachka ugu baahanahay. Qofka coachka muxuu kaa caawinayaa? Kow, wuxuu kaa caawinayaa inuu kula jeexo dariiqii aad mari lahayd, inuu kula helo goolasha nolosha aad ka leedahay, kadibna inuu kula cabiro sidii aad qorshe ugu dejin lahayd, isla markaan aad u gaari lahayd adigoo aan daalin, adiga oo aan, maxay ahayd, niyad jebin, adiga oo aan dib u dhiganin. Sidaa darteed anagoo dhan waa u baahannahay. Intaanan aniga helin coach ka hor, waxaana qof meel kasta tijaabiso. Wixii aan bartay macnaha iguma ay filneen, laakiin markaan coach helay ee aan helay lifestyle coach aan helay, waa marka ay noqotay anigii in aan ogaaday waxa purposekeyga ah aan ogaaday. Sidoo kale idinkana waxaa idinla rabaa in weli idinkoo dad dhalinyaro ah nolosha meel fiican oo aad ka bilowdan aad haysataan, inaad heshaan halkii aad ka bilaabi lahaydeen insha Allah. Waxaan kusoo qaatay halkaas aad aragtaan entrepreneurship mindset versus employee mindset. Waxaan ula jeedana insha Allah wadaal idin kala wadaagi doonaa. So marka ugu horeyso gaariga waxaan ku rogi doonaa furaha, kaasoo ah waxaan rabnaa lifestylekeena inaan dhisano. Sidii lifestylekeena ama nolosheena aan ku dhisan lahayn, halkan waxaan kusoo qaatay lifestyle course contentiga, waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan ku baranayno. Nuxurka coursekeena markaan u dhaadhaca, qodobka koowaad ee aan baran doono ee ugu horreynba aan raba ugu horeysa caawa inaan qaadana ay tahay how to find your purpose, sida aad ku heli lahayd ujeedada nolosha aad u noosha, sida aad nolosha sababta aad adduunkan laguu keenay, Ilaah subxaana watacaala uu kuu abuuray, kadibna uu kuu barbaariyey, kadibna uu kaaga dhigay qofka maanta aad tahay. Sabab iyo ujeedo weliba xigmad ku duugan weeyaan, laakiin lagama yaabo dadkuu sheegay.
Waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo, "Yes, wax baro, iskool aad, jaamacad ka bax, shaqo raadso, wow, guurso, nolosha waa sidaa." Laakiin nolosha intaa keli ma ah, intaa kuguma filnaanayso. Waxaad u baahan tahay waxaa la yidhaahda hage ku hago ee ku tuso, ku yidhaahdo, "Maanta waxaad joogtaa halkaa, waxaad u baahan tahay inaad halkaa gaartid. Waxa halkaa iyo halkaa u dhexeeyana waa inaad dariiqaa martid." Maalin kastana waxa aad qabatid waxaa kuu caddaanaya markaa hadafkaada ah, sababta aad u nooshay, waxa aad u nooshay, waxaad u baahan tahay, waxa kaa celinaya baahida, waxa aad u qabto ee goolashaada, waxa kaa hortaagan ayaad baranaysaa. Sida darteed waxa qodobka ugu horeeya ama cashirka lessonka ugu horeeya qaadanayna waxaa waaye sida loo raadiyo your purpose, set your goals, sida aad goalal ama hadafyo u dejin lahayd, and use your time wisely. Sidoo kale sida timekaada, waqtiga Ilaahay uu ku siiye, waxa ugu qaalisan waa waxa nolosha Ilahay uu ku siiye, waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Waqtiga marka aad ogaatid qiimaha uu leeyahay, waqtiga markaad ogaatid sida tooska exactly aad u isticmaalaysid, waa marka aad helaysid life stylekaada, noloshaada saxda markaasaad helaysaa. Laakiin inta ay tahay waqtiga xagga ka baro, xagga kasoo laabo, shaqo qabo, maanta saan samee, beri xagga aad intaa leedahay, waad iska dabalaabanaysaa, waqtigana wuu kaa dhumayaa. Haddana waxaa lagu jiraa xilli adag oo layidhahda xilliga teknolojiyadda, oo haddii adiga aadan waqtigaada maareysanin, goalal iyo hadafyo cadcad aad dejisanin, cid kale ee laguu soo diray ee baraha bulshada ku jirto, ee social mediaha ku jirto, ayaa waqtigaada waxay u dhuuqi doonaan ama u nuugayaan sida cigaretteka ama sigaarka loo dhuuqa. So taas ayaan rabaa inaad ka badbaadid, waqtigaada uu kuu noqdo mid aad u qiimo badan. Labo, the six pillars of life. Nolosha waxay ka kooban tahay lix tiir iyo shan tiir. Marka laga soo laabto markaa nolosha sideedaba, nolosha lagu sheegayo dhan diinteena ayaa noogula sheegay. Qofka caawa halkaa ku jira cashirka ee 114-ta Qur-aanka Kariimka korka yaqaano, ee tafsiirtooda yaqaano, micnahooda yaqaano, aayad kasta waxaa loola jeeda yaqaano, ma u baahno course-ka inuu qaato. Sababtu maxay tahay? Marka laga hadlaayo tusaalo kale psychologyga, waxyaalaha ugu muhiimsan ee nolosha waxay kasoo qaataan diintay, kasoo qaataan kitaabaday kasoo qaataan. So the six pillars of life waa lixda tiir ee nolosha iyo shanta tiir ee lagu tiiriye ee lixdaas ku fadhiya. Okay, ayaan qaadan doonaa insha Allah. Sidoo kale life managementgaan baranaynaa. Waxaa laga yaabaa inta badan in dadka ay ku dhahaan time management, waqtigaada waa inaad manage garayso. Laakiin inaad waqtiga manage garayso keli kuguma filno, inaad noloshaada, lifekaada manage garayso ayaad u baahan tahay. Iyo qodobka ugu dambeeya ah financial freedom. Annaga oo dhan waxaan u baahannahay dhaqaalo, waxaan u baahannahay lacag. Howl kasta ee aan fushan lahayn, wax kasta ee aan samaysan lahayn, waxaa naga hortaaga maxay tahay? Money. So sideen ku baran karnaa sida ugu fudud ee lacagtan ku kasbano? Waxaan kusoo qaatay qaybtii hore, haddaad aragtaan, entrepreneurship mindset versus employee mindset, taasoo ah hadda xilliga lagu jiro iyo xilligii warshadaha. Dadkii hore qaabkii maxay ahayd wax loo baray oo ahayd inaad iskool aadid, inaad jaamacad aadid, shahaadada ugu qiimaha badan aad soo qaad, kadibna aad cid u shaqa tagtid, isla markaana aad lacag u noolaatid, salary aad u noolaatid. 30-ka maalmood markaa shaqaysid, hal maalin lagu siiyo, isbuuci markaa shaqayso, jeeg lagu soo diro. Noloshaa taasay ahaato. Haddii saacadahaasi shaqada aad gelisa aad shaqaynina, noloshaada lacag aadan helin. So waxaan rabnaa inaan taa ka wareegno. Qof walba oo coursekan qaato, markuu courseka dhamaysto, inuu isaga samaysto fikir isaga uu leeyahay, uu abuurto, dhaqaalahana ay kasoo galaan ilo badan, soo si badan inuu samaysto insha Allah. Waa waxyaalaha aan ku hanweynahay insha Allah. Waan ogahay idinkoo dhan ma samaynaysa, dadkoo dhan ma samaynaya, laakiin in yar baa samayn doonto. Laakiin waa taasi waxa aan courseka